Asxaabtay, duhur wanaagsan, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo bal markan aanu eegno wararka duhurnimo ee ugu waaweyn ciyaaraha waqtiga kan runtiyo. Waar maxaa kooxdaada ka cusub? Iyaguna subscribe noogu cimaamada asxaabtay, subscribe noo saara channelku cusub halkuu ugu jiray, share telefoon iska diri karayaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaaraa. Okay ba, bal markaan aanu aadno wararkii iyo waxyaabaha ugu waaweynaa ciyaaraha duhurnimo ee barnaamijkeena. Waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan baroniga waxaa ka mid a runtii kubadda cagta. Cayaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez ayaa ku dhowaanaya inuu isaga baxo Real Madrid. Vazquez mataqaana waa mid ka mid a ciyaaryahanada khatarta badan xilli ciyaareedkan Zinedine Zidane, laakiin markii dhoweyd heshiiskii isaga iyo Madrid u dhexeeyay waa burburay. Waxaana hadda ciyaaryahanka doondoonaya lagu leeyahay kooxaha Ingiriiska sida Leeds iyo Everton. Runtiyo ninkan waa nin jabhadaynaya runtiyo, yaa waa nin khatar badan Vazquez. Maadaama marka heshiiskii ugu dambeeyay labadan uu burburay, ciyaaryahanka waxaa laga yaabaa inuu kooxda ka baxo. Waxaanu dhegeysanaya lagu leeyahay dalabaad kaga imaanaya kubadda cagta Yurub iyo kooxaha gaar ahaan Yurub, gaar ahaan Ingiriiska kooxu ka dhisan baa doondooni ninkan baa leeyahay runtiyo. Marka wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda isaga baxo kaga soo socda, waxaana uu doonayaa inuu qiimeeyo kooxaha isaga yacni aadka u raaraadinaya. 90 jirka kan runtii kooxda Zidane xilli ciyaareedkan nin weyn buu ka yahay oo muhiim buu u yahay, waana ninka kaliya ee sanadkan ciyaaraha Zidane muhiimka u ahaa, joogtada u ahaa, yacni aan dhaawacmayn. Balse isagu wuxuu ku dhiban yahay dhanka dhalinta, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan keliya laba gool ayuu dhaliyay Vazquez 31 ciyaarood uu ku ciyaaray kooxda Real Madrid. Marka wargeyska Marca Spain ka soo bax wuxuu leeyahay Real Madrid waxay diyaar u tahay ugu dambeyntii in Bernabeu ay ka fasaxaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez. Sidoo kale AC Milan iyo Tottenham baa raadinaya, Everton iyo Leeds baa inuu ka mid ah kooxaha isha ku wada haya ciyaaryahankan runtii. Markii wax laga weydiiyey December mustaqbalkiisa ayuu sheegay in ay runtii adag tahay in yacni uu yacni aqbalaa fursad la'aanta haysatay bariga ah, laakiin markii ugu dambeeyey fursado badan baa la siiyey isaga. Waxaanu sheegay mar waan aragno waxa dhaca mustaqbalka. Marka ciyaaryahanku oo akaademiyada Madrid ka soo baxay sanadii 2007-dii, wuxuu ka mid ahaa isaga yacni raggii la keenay Madrid 2007-dii, haddana akaademiyada kooxda Madrid ku barbaaray ku weynaaday buu ka mid ahaa. Weliba 6 sano ka hor ayaa ninkan loo soo dalacsiiyey kooxda koowaad ee Real Madrid, waxaanu la qaatay guulo waaweyn. Weliba 237 kulan uu kooxdan u ciyaaray wuxuu u qaaday, yacni wuxuu qayb ka ahaa raggii la qaaday koobka 13aad taariikhda ee Champions League ee Madrid ku guuleysanaysay. Waxaanu Vazquez u dhaliyay kooxdan 66 goolo. Hadda waxaa ciyaaryahanku leeyahay wuu ka bixi karayaa kooxaha Yurub ayaa doondoonaya. Midda kale, David Alaba oo ay kooxuhu Yurub dhan ay doondoonayaan, waxaa la sheegayaa in uu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Wararka Spain ka soo baxay waxay leeyihiin Madrid iyo ninka Alaba ah heshiis afkay wada sii gaareen runtii. Ninkan difaaca weyn ayaa ka tagaya Jarmal Championska, kooxda hoga Jarmalka koobka u qaaday ee Championska Yurub iyo adduunkaba inuu ka tago buu doonaya runtii markuu xilciyaareedka heshiiskiisu dhamaado. Alaba heshiiska uu la gaaray kooxda Championska yacni Spain ee La Liga sanadkii hore la soo dhaaf ku guuleysatay, ahna kooxda ugu qaadida badan Champions League Yurub, 13 jeer qaaday. Waxaa la leeyahay heshiiskoodu aad iyo aad buu u dhow yahay runtii, oo labada dhinac is afgarad bay ka gaareen arrinka. Waxayna u badan tahay ninkan oo ay doonayaan kooxo badan oo Yuruba inuu xaggaa maro. Cayaaryahanka lagu magacaabo Varane iyo Ramos baa xitaa midkood laga yaabo inuu kooxda ka bixi karo. Alaba marka inuu yimaado Madrid muhiim bay u tahay, sababtoo ah midkood labada haddii uu mid baxo ayuu midka kale bedeli doonaa. Marka cayaaryahanka kan runtii halka ayuu mari karaya. Waxa uu ninkan kusoo qaatay 10 sano kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, sanadkan ayaa kii ugu dambeeya kooxda, waana war cad oo ciyaaryahanka goor hore ayuu xaqiijin inuu kooxda ka baxayo. Waa ninka la qaaday sagaal jeer Bundesliga, weliba sideed ka midna xiriir buu la qaaday. Sanadkan wuxuu u socdaan koobkiis 10aad ee Bundesliga ayuu doonaya inuu la qaado. Kooxda Bayern Munchen iminka hoggaan ku haysa ciyaaraha kubadda cagta ee Germany, welibana waa ninka laba Champions League la qaaday kooxdan 2013-dii markii Dortmund laga qaaday iyo kii sanadkii lasoo dhaafay ee Paris Saint-Germain. Marka Alaba Madrid ayaa qarka u saaran baa leeyahay, inkastoo Chelsea, Man United, Barca isha ku wada hayaan, laakiin waxaa leeyahay ninka Madrid baa heshiis la gaartay. Midda kale oo inuu ciyaaraha weynsan waxaa ka mid ah ciyaartooyga Sergio Aguero. Baryahan Barcelona ay raadinaysay si Messi kooxda loogu qanciyo, maadaama saaxiib dhow ay yihiin Aguero in kooxda loo keeni rabaa ninka kan, maadaama Aguero boos joogta ka waayay kooxda Man City, umana badna heshiiska loo kordhi doono. Waxay u badan tahay xagaga soo socda inuu Man City ka tagi doono, waxaana Guardiola u raadinaya iminka waryahanka ninkan lagu bedeli lahaa. Marka ninkan oo markii hore Barca doonaysay ayaa hadda waxaa tartankiis kusoo biray kooxda kubadda cagta Inter Milan oo qayb ka noqotay kooxaha doondoonaya ciyaaryahanka Argentinianka. Sanadkan baa kii ugu dambeeya kooxda City, xilli ciyaareedkan baana ugu dambeyn kara ayaa loo filayaa, sababtoo ah waxaad xalay arkaysay in cayaaryahanka mar kale laga tagay oo aan la ciyaarsiin. Toddobaadyadii ugu dambeeyay Aguero wuxuu isu arkayay inuu Man City ka noqday ciyaaryahan laga nacay, sababtoo ah keedka ayaa in badan uu fariistaa runtii. Marka qaar inta lasoo kiciyo sida xalay oo kale iskululay inta la yidhaahday yaa ayaanu haddana loo cimaanbadin oo keedka lagu celiyey. Marka Kun Aguero inuu baxay baa la dareemayaa, ama Barca ama Inter ayuu xagga dambe ku biiri karaa, xataa Chelsea iyaanu isha ku hayaan baan leeyahay cayaartooyga lagu magacaabo Kun Aguero. Xataa Inter maadaama Aguero ay doonayso, sidoo kale Inter waxay isku haysaa uu leeyahay cayaartooyga Cavani oo qudhiis inuu ka bax laga yaabo kuwa kan ee Manchester United.
Manchesterna waxay warar ku leeyihiin tababarahoodu Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay weli waayeelkan inaan ceshan baan doonayna, yacni waayeelka Cavani weli kama aynu sabrin Manchester inay ka dhaadhiciyeen uu kooxdu joogo. Waxay warar ku sheegayaan ninkan inuu Boca Juniors heshiis la sii gaarayo, uu ka tagay rabo kooxda Red Devils. Laakiin Ole Gunnar Solskjaer oo ciyaarta caawa ka hor Manchester ka hadlay wuxuu sheegay in ay wada hadallo kula jiraan Edinson Cavani oo ah heshiis cusboonaysiinta ciyaaryahanka kan. Runtii Cavani sanadkan baa yacni heshiiskiisa ugu dambeeya kooxda, waxaana ninka kan Edinson 7 gool bis buu kooxda kan u dhaliyey. Waxaa caawa la filayaa inuu xataa qayb ka noqdo ciyaarta Manchester ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Leicester, balse ciyaaryahanku waxaa goor hor lasii ogaaday inuu heshiis lasii gaaray kooxda Argentine ka dhisan ee Boca Juniors. Marka aabihi xataa mar dhowd uu sheegay in wiilkiisa ay ugu dhamaanayso kubadda cagta Ingiriiska oo uu baxayo, balse Solskjaer wuxuu ku adkeysanayaa inuu ciyaaryahan kooxda ku celiyo. Midda kale, gabdhaha kooxda Barcelona ama baheeliyaashii ayaa laga yaabayayo haddii kooxda Barcelona ee ragga baryaha bay xoogaa soo ronaanaya mooyaane, Barcelona sanadahan aad baa looga yaabay, balse markaad aragto kooxda gabdhaha Barcelona ceebadooda lama haysan karo yaa, maxaa yeelay sanadkan si fantastic bay ku socdaan. Waxaa lagu leeyahay gabdhaha kooxda Barcelona malaha waxayba ka khatar badan yihiin kuwa ragga. U fiirsan ciyaareedkan 20 kulan ay ciyaareen, waxay badiyeen 20 ciyaarood, waxay dhaliyeen 99 gool, waxaa laga dhaliyey 3 gool. Waryahay, meesha Messi baa ka buuxaan malaynaya meesha Cusmaan Qabaar iyo Braithwaite iyo Trincao iyo Ororda. War gabdhuhu maxaa lama haysan karabe? 20 gool gabdhihii ku dhaliy waa 99 gool, 3 gool looga dhaliyay malaha yaa, waana la yeeli karin abaaheliyaasha iyo abahuulayaashan isku dara. Marka gabdhuhu waa laga yaaban yahay. Midda kale, haddaanu aadno Talyaaniga, runtii nimankii AC Milan niyo jabay baa ciyaaraya caawa galabta. Waxaa la filaya Ibrahimovic markii ugu horreysay inuu kusoo bilowdo muddo bil kadib saf koowaad ee kooxda AC Milan. Milan xilli ciyaareedkeedii xilli ciyaareed khasaare buu noqday. Waxaa maqli jiray tacabkaaga tacab khasaare ilaah ma ka dhigo. Maqli jiray tacabkeeda Milan waa khasaare. Nimankii dhammaa ee ciyaaraha fiican ku socday ee November, October, December, January fiicnaa ee horyaalka hogaaminayay ee Yurub ka wacdareynayay khasaare dhexda ka joogaan. Serie A-gina sanadkan wir caaw halidin garaaco. Mar kale haddaad isku kuftaan hadda sagaal idinka sare waxba laga qaban karin. Intertan biibtay. Waxaan u malaynaya xataa maraan dheere Milan iyadoo waad arki doontaan booskeeda Champions League xataa la hayo. Ar Milan Champions League inay weysaa laga yaaba. War nimanka kow ku jiray ee hadda labaad ku jira Juventus hadday badiso ama Milan mar dambe kufaan, Juventus baa ka galaysa, weliba Atalanta isa soo maqiiqayso bas ku soo riixaysa. Marka Milan Serie A inay weyso sanadkan oo ay Europa League ka soo haraan waxaa ugu darnaan doontaa xagga dambe still inay khamiisley sii noqdaan oo xataa Champions League ay waayaan laga soo qayb galo. Marka Milan caawa waxaa leeyahay Ibrahimovic, Sandro Tonali, Diego Dalot, Brahim Diaz ayaa laga yaabaa ciyaartan kusoo bilowdaan. Weliba Zlatan waxaa leeyahay markii ugu horreysay muddo bilka kooxdan kusoo laabanaya. Marka Milan caawa Viola ka hor imaanayaan runtii, Viola wax balaaya ka buuxo, Ribery iyo Bonaventura iyo balaaya jooga runtii. Marka caawa waa kayo Milan haddaad marka la isku kuftaan tacabkiin waa khasaari sanadkan runtii. Yaa anu waxaan idin leeyahay booskina Champions League le iska ceshta. Arrintana waa ka hoos bixis karo Milan al kuwana anigu waan isdhahay kuwa meesha meel xumaradu ugu dhici doontaa. Juventusna waa kan runtii oo caawa Federico galabta Federico Bernardeschi ayaa la rajeynaya inuu kula soo bilowdo yacni weerarka ciyaaryahanada kale ah. Yacni Bernardeschi ayaa lagu yaabaa caawa inuu kusoo bilowdo yacni galabta safka koowaad ee kooxda kubadda cagta Juve. Waxaana la rajeynayaa Bernardeschi inuu ka ciyaaro dabeedka bidix. Waa la isku jacburinayaa. Pirlo wuxuu rabaa inuu Bernardeschi garabta bidix ka ciyaarsiiyu doonaya, halka Dejan Kulusevski iyo Federico Chiesa iyo Alvaro Morata iyo Cristiano Ronaldo caaw galabta la doonayo in ay hogaamiyaan weerarka Juve ka hor imaanaya Benevento. Marka odagu wuxuu doonaya inuu galabta ku turto goolkiisu doonayayo oo uu sanadkan goolinta Talyaaniga madax ku dagsado doonaya. Midda kalena, Carlo Ancelotti wuxuu yidhi Man City xalay aan la ciyaarnay waxba lagama qaban karayo. Wuxuu leeyahay Man City iminka waa kooxda ugu fiican adduunka, waxba shalayta kama qawlay kooxdii xalay waxaa reebay niman aan la iska celin karin baa reebay. Marka wuxuu leeyahay kuwanu waa kooxda ugu fiican adduunka runtii. Wuxuu leeyahay iyagu Bruniga way iska haysteen habeenka dhan, aniguna difaac waan adkeynaynay, laakiin wuxuu yidhi City waa kooxda haysata keedka ugu fiican Bruniga bay haystaa, maxaa yeelay keedka hal mar wax laga soo kiciyey waana le waalay buu yidhi xalay. Marka waxa iga badiyuu leeyahay shalay kama qabo kooxda ugu fiican adduunka uu leeyahay. Shalay buu qiri, wuxuu yidhi mataqaanaa markaad Man City la ciyaarayso waa adigoo Messi la ciyaaraya. Ya Man City waxay la mid tahay adoo Messi la ciyaaraya. Berigan Spain joogu yidhi Messi markuu naga hor imaanayo, ya Madrid markaan joogay kagama sheekeyn jirin wax badan yiri inaan Messi yiraahdo war inaga fiiri ninkaas gaaban, war Messi naga ilaaliya, maxaa yeelay haddaan markasta Messi magaciisa sheego ileen ciyaarta kore ay baqayaanba. Marka Cityna ciyaaryahanada uma sheeg sheegayuu leeyahay, waxaan ka baqaya haddaan u sheeg sheego inay ciyaarta kor baqaan oo ay cabsadaanba ay fuli noqdaan hadhow ciyaarta kor. Marka wuxuu leeyahay habeenka xalay waxaan reebay uu leeyahay koox mucjisa wax laga qaban karin.
Midda kale, ciyaartoyga Guendouzi ayaa isaguna la sheegay inaan kooxda Hertha Berlin wax mustaqbal ku lahayn. Hertha Berlin waxay leedahay Arsenal ay kan iska cishta madax daashka wax mataraye, haddana mar kale ay iska soo dirayaanoo ama bay ku qaateen, laakiin ciyaaryahanku uu anfici kari waayey. Hadda Arsenal inuu kusoo laabtay ayaa la rajeynaya xilli isaga iyo Arteta aynu isku fiicnayn. Midda kale, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Rafa Benitez oo baryahan uu baagamundo iska hayso ayaa saadaaliyay Liverpool sanadkan mar kale in Istanbul mucjiso ka dhigi karto. Mar walba oo Istanbul mucjiso yacni lagu qabanayo ciyaarahan, saadaashu waxay tahay sanadkan ama iyagu ku guuleysan karayaan baa lisleeyahay Champions League, maxaa yeelay Istanbul way garanayaan. Marka Rafa Benitez oo ahaa tababarihii mucjisada ku sameeyey Istanbul ee Milan oo 3 gool ku horumartay yaa ka keenay, kadibna penalty ugu adkaaday, wuxuu saadaalinaya sanadkan inay marka Liverpool mucjiso ka samayn doonto Istanbul oy final ku gaari karayaan. Wuxuuna tababaruhu sheegay inuu rajeynayo mar kale ku soo laabto ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Ninka kanu ayaa muddo tan iyo January wax shaqo aanu haysan runtii, oo markuu Shiinuhu ka yimaaday runtii wuxuu rajeynayaa baa leeyahay inuu kusoo laabto ciyaaraha kubadda cagta Ingiriis. Asxaabtay, ciyaarihi waa naga intaa. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe oo live-ka ku jira baan soo qaadan doonaa iyo nabadgelyo.